Noloshoodii quruxda badnayd oo ay ku faraxsanaayeen, dagaaladii iyo colaadihii baa saameeyey, bay tiri. Wiilkii dad baa usoo hanjabay.
Ma ka qaban kari. Idinkan waxaan u baahanahay inaad Sahra UK igu soo duceysaan, hadday hal maalin wax idiin qabatay, hadday hal maalin idinka farxisay, hadday hal maalin idinka qosashisay.
Kulan saaxiibayaal, halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaan. Dhammaan haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada oo channelkeena subscribe garay YouTube-ka, sidoo kale Facebookgeena follow soo dheh, muuqaalkana like saar, sina share garay. Fikirkaagana waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantihiin sidaad noogu xirantihiin. Muuqaalkeenan waxaan rabnaa inaan ku faaqino laba qodob, labadaas qodob oo kale ah gabar lagu magacaabo Sahra UK oo dabcan kamid ahayd gabdhaha ganacsatada waaweyn ee ku dhaqan dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, sidoo kalena kamid ah qurbo joogta dalkaasi UK, ayaa lagu soo waramaya in muddo ay ku xiran tahay wadanka India, iyadoona ilaa hadda aan la garanayn sababta ay u xiran tahay. Ayaan rabnaa qodobkeenan koowaad inaan kaas ku faaqino. Sidoo kale qodobkeena labaadna waxa uu noqon doonaa laba lamaane oo ku sugan Burco ayaa maalmahan waxay wajaheen xaalado aada u adag. Labadaasi waxay kasoo kala jeedaan dhinacyadii ku diriireeyay gobolada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan haddaynu kala qaadno Isaaq iyo sidoo kale taba Dhulbahante. Labadaasi waxaa lagu magacaabaa lamaane Salma iyo Bashiir. Salma ayaa waxay kasoo jeedaa Burco, wiilka Bashiir lagu magacaabana wuxuu kasoo jeedaa Laascaanood. Cadaadis iyo culeys badan ay la kulmayeen, ugu dambeyn xaaladooda aad bay u adag tahay, sida muuqaala aynu arkayna maalmihii u dambeeyay aad u qabsaday baraha bulshada. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore qodobka ugu horeeya, Bashiir iyo Salma. Bashiir iyo Salma waxay laba lamaane oo caanka ah isticmaasha barta TikTok ah, aadna dabcan dadku ay u ammaani jireen xiriirka jecele ka dhexeeya. Tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Laascaanood, Somaliland halkaas ay dagaalo culus halkaas ay kula jirtay jabhadda SSC, waxaase soo taray culeysyo badan oo soo wajahaya familada dhinacyadaas kala duwan kasoo jeeda, weliba si gaara kuwa ku dhaqan dhankaasi Somaliland. Labadan lamaane waxay ku noolaayeen, Salmihi Bashiir, Burco oo in muddo halkaas ay ku dhaqmayeen, aad ay iskugu faraxsan noloshooda. Markii ay bilaabatay colaadii halkaasi, wiilkii waxaan helnay xog ah inuu dabcan la kulmiyay muddooyinkii u dambeeyey cadaadis ku saabsan iyo cunsuriyeyn inuu halkaasi kasoo jeedo, halkan uu ku noolaan karay, handadaad badanna loo geysanay, sida ay sheegayeenba dadka qaar ee markaasi aqoonta u leh Bashiir iyo Salmowa. Salmo wuu ka tagay saygeeda isagoo ugu ku laabtay deegaanadiisa, iyadiina waxaa loo diiday inaysan halkaas aadi karin, maadaama laga yaabo in dhibaato loo geysto, sida markaas dadku ay sheegayeenba. Bal muuqaalo aynu arkaynaa aad baraha bulshada u qabsaday saacadihii u dambeeyey oo dadku ka sheekeynayeen xaaladda markaas Salme iyo Bashiir ay ku sugan yihiin, aynu waxyar isla daawano. Bal adiga waxay kula tahayna nala wadaag.
Intan faraxa way yartahay, maaha micnaheedu taa inaan nin xun iqabo, ma fahante? Wallaahi nin wanaagsan bay qaba oo maxay ahayd 10,000 oo shilin hadduu helo aan dhinac igala dhaafin, ma fahante? Waxaa jirta inaan yar weeye oo wadankan si joogin, colaad baa imika abuurmatay, cunsurnimo meel walba, qabyaalad baa taala, ma fahante? Awalba wadanku dee wadanku awalba shaqayo muu lahayn, maaragtay, dee wax wanaagsan. Burco waad iska wada garanaysaa, dhalinyarta waa ku bilaacama. Hase ahaatee waxaa jirta mar walba aniga horta baabka inaan igala hadlo horta maahaba shaqadiiyo waxa waana la helaa waana la waayaa. Bila-aadana baahidaada lama dareensiiyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaynana benadii sheegana inta i garanaysaa habeen inaanay dhabankayga ka arag baahi iyo daryeel daro iyo murugo iyo, ma fahanta? Hooyaday waa xaadir, aniga ma aysan dhiman, caruur kale haysataa, ma fahanta? Mana ihi Ilaahay baa igu oga waalid caasi. Weligaygi Allaahi hooyadii kelmada ay ka naxdo kuma aanan odhan. Aabbahayna waxaanan ugu cadhoonayn, waxba maba haysto aabbahay, wuxuu maanta isiiya maba haysto. Adeerana malihi, waa kuwaas way dhintay, waa iyadii qura. Eedooyin waan leeyahay, ma fahante? Laakiin toodii iyo tii gurigooda iyo tii ubadkooda bes bay ku filnaadeen, aniga iguma aysan filnaanin, ma garatay? Marka waxa taala mar walba aniga imika waxa laygu dhibaateeyaa oo hays igu noqotay or reerkiin haddaan colaad baa jirta, sax, xumaan baa timi, inanka shaqo wuu waayey, dad baa usoo hanjabay. Anigii waxaa noqday dhinac, laba dhinac baan ka karay, ma fahanteen? Marka waxaa timaaday in la yidhaahdo inankii orodo reerkiina. Aniga waxaa laygu yidhahdaa orodo reerkiina, reer ma lihid miyaa?
Waa kaas ma ayeeday. Anigu maanta waan isisitay, anaaba culus. Ma ayeeday oo meel keligeed joogta oo lagu biilo ayaan maanta u tagaayaan, culayskaygan kala dhakada kasii saaraa ya oo halka maray aragto anigoo sisita oo aan idhahda ayay meel ma haysta, adaan ku imi, wayna haysaa. Ma fahanta? Nasiibku marmarka qaar kuma saacidayo.
Laakiin gabadhu waxay ka hadashay yacni nolosha ay kusoo kortay, hooyo la-aanta, ehel la-aanta, kaliya ay haysatay ayeedeedoo xanuunsanaysa oo waxna aan ka hagranayn, waxna haysan, waxna aan gacanta ku haysan. Markay qoysnimo iyo reer iyo nolol samaysatay oo ay meel degeenna, ay heshay nin kheyr qabo, barwaaqaysan oo subaxii u kaco usoo shaqeeya, noloshoodii quruxda badnayd oo ay ku faraxsanaayeen dagaaladii iyo colaadihii baa saameeyey, bay tiri. Wiilkii dad baa usoo hanjabay, waxay noqotay inuu meesha ka tago. Aniguna xaamilaanahay, waan isku buuxaa. Naagtuna dee naag walba way ogtahay markay xaamilada tahay cidda ay ugu baahi badan tahay waa ninkeeda. Waxa uu isagu qabto cidna uma qaban karto ilaa hooyadeed mooyaane, walaashaa, walaashii, sodohdaa, cid kasta. Haddii 10 qof lagu keeno, boosku isagu kuugu jira cid kuu buuxin kartaa ma jiro iyo suu isagu kuga hagar baxo. Gabadhan qalbigeeda waxaa taabanayay safarka ninkeeda, colaadaha yimid, kala fogaantooda.
Waaya, waxay ahayd Salmo oo iyada naftarkeeda wax yaroo kooban ku sharaxaysay xaalad ay kaga sheekeynayso nolosheeda ku saabsan iyo sidoo kale dadka aqoonta u leh. Markaasi qodobkeena xiga waxa uu noqonayaa gabar caan ka ahayd Nairobi oo ganacsatada gabdhaha ka mid ahayd oo lagu magacaabay Sahra UK ayaa lasoo warinayaa in ay ku xiran tahay muddo dalka India. Sahra UK ilaa hadda lama oga sababta ay u xiran tahay, laakiin waxay haysataa baasaboor wadankaas Britain ah. Waxay ka mid ahayd ganacsatada inta badan gabdhaha iyo sidoo kale dadka ganacsatada ah. Maalmahan waxa ay ganacsiyo kala duwan iyo alaabo ay ka doonanayeen dalkaasi Hindiya, iyagoona rabay waxyaabo cusub markaas inay kusoo kordhiyaan bulshada markaasi businesskooda ama ganacsigooda ku xiran. Saaro waa hooyo caruur haysata, markaasi dabcan halkaas ooga tagtay, ganacsi lahayd. Ilaa iyo hadda dowladda Indiana maysan ka hadlin ama hay-adaha ammaanka waxaa loo xiray gabadhaasi iyo guud ahaanba, laakiin aad bay baraha bulshada u qabsatay arrinteeda, dad badan ay aad uga hadlayeen. Rasmi Reys oo fanaaniinta Soomaaliyeed kamid ku sugan Nairobi, sidoo kaleetana kamid isla ganacsatada aqoon badanna u la saaray UK, ayaa muuqaal murugale ay soo duubtay waxay ku sheegtay inay aad uga xun tahay in Sahra UK ay wajahayso xaalad aad u adag, ayna u baahantay inay hesho cadaalad maadaama ay tahay hooyo caruur ka tagtay, ilaa iyo haddana aysan ogeyn sababta ay u xirteen dowladda dalkaasi Hindiya, maadaama qof ganacsada tahay, halkaasna ay alaab u raadsatay, sharcina ay haysatay, wadankan ay sharci ku gashay. Inkastoo la ogaan karo waxyaabaha ay ku xiran tahay, haddana ilaa hadda ma jirto dad u kuurgalay xaaladda markaas ay ku sugan tahay. Bal muuqaalkan Rasmi ay soo duubta ayaan waxyar isla daawanaynaa.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel walbaad joogtiin, waa idin salaamay dhammaan muslimiinta, gabdhaha, wiilalaha ee ku xiran TikTokgayga. Maanta ma faraxsani, ma qoslaayi, sababtoo ah walaashay ayaa iga xiran. Walaashay Sahri UK ayaa Hindiya lagu xiray. Marka waxaan iila soo fariistay oo rabaa inaan ii sheego inaa iigu duceysaan. Kolley bini aadam waxba kama qaban karo, gacan gaalay ku jirtaa. Inaa usoo duceysaan inuu Ilaahay owlaadeedii iyo shaqadeediiba iyadoo free ee ugu soo laabato. Horta bini aadanka ma arki karaan qof horumar gaaray. Qof markuu horumar gaaro waa laga daba qaadanaa, balaayo badanaa iska imaanay. Anyway, sida wax u dhaceenba, ani walaashay abaal badanaa u hayaa, waan jecelahay. Ma jecli dhib yar inuu ku dhaco. Maantana inay awlaadeeda ka maqnaato ay xabsi ku jirto, aad iyo aad oga xumaa, laakiin waxaa ka qaban karo ma jirto. Waxaan duca ahayn ma ka qaban kari. Idinkan waxaan u baahanaa inaad Sahri UK igu soo duceysaan. Hadday hal maalin wax idiin qabatay, hadday hal maalin idinka farxisay, hadday hal maalin idinka qosashisay. Gabar aad iyo aad waxay u ahayd gabdhaha Soomaalida mar walba garab taagan, gabdhaha Soomaalida garab taagan, ehelkeeda garab taagan. Haddii qaaraan la dhaho, haddii tol la dhaho, haddii gabar wax ku dhaco, war anything aan ku dhahay oo ayada garabkeeda looga baahdo. Dadka Nairobi jooga waa isnaqaanaa. Weligeed Sahro dad maysa xumeynin. Maxaa la dhihi jiray, inta dad wanaajisa moogi xumaan horta aniga rasmi ahaan kama tirsanayo. Inta wanaaga ee ii sameysay ah, wallaahi bilaahi, inta hal kow kumaba soo dhihi karo. Kaliya maanta waxaa rabaa inaa iigu soo duceysaan. Abaayo Hindiya lagu xiray, Kale waa naag baasboor UK wadato, laakiin habeen ilaba inay xabsi ku barido. Ani ahaanteed maanta ani madax ahaan lahaa, one second kumay barideen Sahra UK xabsi. Laakiin meel aana aqoonin oo maanta kusoo booqan karin oo arrinteeda hataa meel ay ku suganta aan ogeyn ayay joogtaa. Marka waxaa u baahanahay inta qof ee inta ku jirta ee muslimiinta ah inaad usoo duceysaan oo aad soo wada dhahdaan: "Walaasheen Ilaahay cadowga kasoo sii daayo." Owlaaday haysataa ee korsataa, waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo mar walba waxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed garab taagan. Warkana idinkuma sii badinayo. Xaaladana sida ay ku suganta wallahi ani ma garanayo. Keliya waxaa maqlay inay Sahro la xiray. Dad bini aadan haddaa wax wareysatana, mid walba war xumatashiil iyo baan iyo balaayo sheegayaan. Marka ani walaashay, maadaama maanta meel ugu hagaaga aan garanaynin, waxaan leeyahay: abaayo, Ilaahay cadowha kaa soo sii daayo. Boqoradaa tahay, qalbi wanaagsan, inta sadaqa aa baxsataa garabkaaga taagan. Abaayo, kuma daahaysid, waxbana ma noqonaysid. Insha Allah banaanka waa imaanaysaa. Ku jeclahay walaashay macaana, Ilaahay cadowha kaa soo saaro.
Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal, daawashada muuqaaladeena kala duwanaa iyo qodobadiinu ka hadlaynay. Waxaa ka codsan lahayn adigoo naga xasdeenin like-taada inaad noo saarto muuqaalka, share-na aad tiraahdo, commentigaagana waa noo muhiim. Waxay kula tahay. Aad baad umahadsantihiin sidaad mar walba waqti inoo siinaysaan. Nabad iyo warsan.